Sida aad ka warqabteen, madaxweynuhu wuxuu cilaamiyey dagaalka dhana nimanka nabadiidka oo Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo arrimahaas la xiriirana waa bilowdeen oo waad maqasheen. Gaar ahaan annaga gobolkeenna waxaa naga khuseeya dhaqdhaqaaqa ka socda degmada Balcad. Inkastoo ciidamadu ay aad muxuu ahay arrintaas ay ugu wajahan yihiin, haddana waxaan rabaa inaan tilmaamo in dagaalku u baahan yahay wada tashi, isku fikrad, isku niyad. Sida ay mataqaanaa dagaalkaasu hadda ku socdo oo degaanada Basra, bisaraaxa waxaan ka qabnaa welwel aad u fara badan. Waxaanan jeclaan lahaa in talada dib loogu noqdo, la wada tashado dhibaatooyinka jira oo dagaalkaasu meeshii la rabay iyo wixii laga rajaynayo oo loo gaari la'yahayna laga wada tashado. Arrintaa intaa u dhaafi maayo. Keliya waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto inaan fursaddaas inaan halkaan aan arrintaa ka jeediyo. Waxaa loo baahan yahay niyad wanaag, isla tilaabqaad, xod wadaag ka dhexeeya ciidamada qalabka sida iyo degaanada dadka jooga iyo ciidamada jooga. Arrintaasuna macal asaf shadiid ma dhacayso, dhibaatooyin fara badanna way keeni doontaa haddaan la sixin.